Ciyaaraya markaan si qurxoona loo qaatay Maxamed Marshal, Anwar Shakunda. Shakunda weerarka ayuu ku xiray markaan kubadda banaankii ugu dambeyn u baxday kubaddii uu. Kubadda cagta mar kale Elman si qurxoon awow waa u dhiibay Zakariya, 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 Zakariya dhexda dhiga markaan waa alo si qurxoon la ciyaar Zakariya banaanka, banaanka ay baxdo kubaddaas. Waxay ahayd kubad si qurxoon ay isugu dhubsadeen xidigaha jaalayaasha. Ma jirto ilaa iyo hadda on target ay sameeyeen kooxda horyaalka difaacanaysa dekada. Mar kale ayay ka baqayaan khasaare kale inay soo gaarto. Awow iyo Maxamed Cusmaan Marshal iyo Anwar Shakunda ayaa ah saddexdii ciyaartoy ee dhaqdhaqaaqa ugu badan hore ka sameynaya kooxda kubadda cagta Elman. Maxamed Marshal madax ayuu ku dheereeyey kubaddaas. Awow waa laga soo saaray wiilka reer DR Congo. Faul ayaa loo dhigay markaan kabitaana Cabaas. Cabdirasaaq waa uu ka tagay kubaddan. Zafin Kamaalu Kambaliba Safrin ayaa laanikan markaa awow isagaa ciyaaraya. Waa laga reebtay kubaddaas, Daawtuwal ayaa ka reebay. Waa la soo karoosay mar kale kooxda kubadda cagta Elman. Waa ay soo saareen Bile oo daafaca ciyaaraya. Zakariya Maxamed Marshal, Zakariya loo celiyay kubadda markaan, waa uu qalday kubaddaas. Catoosh shan qurxan, Qadar, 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 waa laga reebtay kubaddaas. Bele bannaankay u baxday. Geeska laad markaan waxaa soo qaaday wiilka lambarka 10aad, Cabdicasiis Catoosh. Isagaa geeska laad markaan qaaday kubadda. Waa la soo karoosay markaan kubadda. Waxay baxday kubadda oo banaanka ayay aada markaan. Nurtoto Maliki Abbas, Abbas Amiin, Abbas Qadar Yuusuf ay markaan kubadda gaartay. Offside, laakiin offside ayaa laga dhigay ciyaaryahanka. Anwar waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee weerarka ciyaarta. Zakariye waa la dhiibay markaan Maxamed Marshal. Marshal ay isaga haya kubadda markaan, nambarka 9aad. Khaladay ku dhawaadeen kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha, laakiin kubadda Waxiid ayaa soo dhiciyey. Dhaxda ayaa la dhigay markaan kubadda. Minus garabka ayaa la gaarsiiyey markaan Anwar. Anwar waa dhex bixiyey markaan awow, laakiin gool ayaa ayay u imaatay kubadda. Goolaha Casey, goolayaha jooga leh ee goolka ku jira kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Catoosh waa uu dhigay kubaddan, laakiin kabtanada israacda markaan bannaankay u baxday kubadda intay kabtanada soo jihin. Gacantuurna waxaa sameynaya Zakariya Zakhu, kaasoo lambarka saddexaad ka ciyaaraya maanta. Dhaxdaa la dhigay markaan Bile. Bile isaga kubadda wata markaan, waa uu dhigay kubadda. Waa lasoo dheereeyey markaan kubadda. Haye, goolaaya intaysan gaarin bannaankii u baxda kubaddaas. Anwar ayay ku socotay, laakiin way noqon weysay. Goolaya Casey waa lasoo tuuray kubaddii, waa la madaxiyey markaan minus. Anwar waa laga reebtay isna. Ajika Ciisa, Ajika garabka ayuu geeyey markaan kubadda. Awow bannaankuu soo dhigay, laakiinse Weliij Awali waa uu soo dhigay kubadda markaan. Maliki, xidiga gaaban ee qadka dhexe ka ciyaar lambarka 10aad. Catoosh waa uu dhiibay Safrin, waa la dhiibay markaan kubadda. Waa laga soo dheereeyey markaan kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Si qurxoon minus Ajika Ciisa waa laga reebtay. Foul. Kubadda si qurxoon ayuu doonayay inuu qaato. Waxaa ka reebay xidiga lagu magacaabo Maliki. Zafrin Welij isaga haya markaana kubadda, waa uu dhibay ciyaaryahanka Maliki. Kabtaan Cabaas, mid ka mid ah kabtanada ugu wanaagsan Soomaaliya. Dibaa loo soo celiyey markaana kubadda. Zafrin, nambarka shanaad ee Dekedda, waa uu soo dheereeyey kubaddan. Qadar Qadar Yuusuf waa nin halis badan. Qadar goolaya Aweys oo ka mid ah ciyaartoyda halista ku ah kubadaha ceenkan oo kale ah. Kubaddii lasoo tuuray markaan Anwaraa celiyey Maxamed Marshal, kaasoo garabka ka ciyaaraya. Zakariye bannaankii ku dhamaatay kubaddaas. Waxiid waa laga dafay Maliki Catoosh, kabtan Cabaas, kabitaan Cabaas si qurxoona u qaatay kubaddaas. Kabtanka kale ayuu laagmala, laakiin bannaankii kubadda kaga baxday Cabaas Amiin. Maliki si qurxoona u dhufsaday, waa la qaatay kubadda markaan, waa la dhigay markaan. Haye, si qurxoona Catoosh banaanka oo geeska laaday noqotay kubaddaas. Xidig ayaa yaala, xidiga lagu magacaabo Maliki, kaasoo dhaawac ka tabanaya. Zakariya ayay isku dhaceen ciyaaryahanka. Waxda caafimaadka ayaana markaan garoonka soo galaya haddii xidiga ay xaaladiisa sii darnaato. Kabtan Shiini ayaa la hadlaya garsoore Maxamed Soomaali oo kulankan dhexdhexaadinaya. Geeska laad ayaana u taala kooxda kubadda cagta ee Degada. Catoosha u taagan kubaddan geeska laadka. Brian Baros Goosh ayaa kursiga keedka loo diray. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Bile Bashiir Colaad ayaa kursiga keedka loo diray kulankan, kaasoo ka mid ahaa wejiyadii kusoo bilaabay kulankii hore ee MCC shanta gool kooxda laga dhaliyey. Bashiir oo lambarka 11aad ah iyo Cabdisaaq oo lambarka saddexaad ah lagu soo diray. Catoosh waa uu soo korosay kubaddan, madax ayaa lagu soo saaray kubadda markan. Cabdirasaaq waa laga qaatay kubadda markaan. Ajiika Ciisa, Anwar sida Cali Shakunda weerar ayay ku jiraan markaan kooxda kubadda cagta MCC ay raadeen kooxda Ceelman. MCC ayaa ahayd kooxda shanta gool ka dhalisay kooxda horyaalka difaacanaya saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeeyay kooxdan goolal ceenkaa loogama badin. Xidigaa markaan yaallo oo xaaladiisa la qiimeyn doonaa. Nuurtotow, Nuurtotow ayaa markaan dhulka yaalla, isagaana xaaladiisa la qiimeyn karaa. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Xidiga lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Degada, xidiga lagu magacaabo Bashiir Aweys Mahdi, oo ka mid yaha dhalinyarada hadda soo baxaya, kuwaasoo garbaha ka ciyaara. Kulanka weli waa gool la-aan, 0-0 ah. Qadar Yuusuf kaasoo si qurxoon kulankii hore MCC oo ciyaaray qaybtii hore ee ciyaarta ayaa mar kale kusoo bilaabay weerarka kooxda kubadda cagta ee Degada. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii qurbaha ee halkan ciyaaraya 2018, markaasoo qayb ka ayeen sidoo kale Faisal Hazard, waana labada xidig ee ka haray hadda tartanka ama fasaxa ciyaartooyda qurbaha ee u imaadaan Soomaaliya. Kubadda markaan la bilaabaya, Xasey waa uu soo tuuray markaan kubadda. Ajika ayaa madaxeeya kubadda, waana la soo dheereeyey sida Cali Pana, madax ayuu banaanka u saaray Zakariya. Waa laga reebtay kubadda markaan Qadar, faawul ayaa loo dhigay. Waa mid ka mid ah buliisoonada goobaha ugu halista badan. Kaar jaallaa loo taagay kabtan Shiine. Waa qaladkii labaad ee gashaa la leeyahay garsoore Maxamed Soomaali ma aha mid dhedhel qaata. Catoosh ayaana markaan helaya free kick, nooca free kick ee ciyaaryahankan inuu dhaliyo. Waa mid ka mid ah kubadaha ugu halista badan. Hanaan tuurista xidigan Ee markay imaatay firkigada ceenkan oo kale ah, waa ciyaartoy ku dhaagsan. Cabdicasiis Catoosh isagaa qaadan kara, saaxiibadiisu ugu faa'iideyn karaa, madax ayuu ugu saari karaa, toos goolka ayuu la aadi karaa. Way halis badan tahay goob kastuu xidigan ka dhigay kubadda. Haddii kulankaanay gool ku hormaraan, niyad ayay siin kartaa Catoosh iyo kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Garsoorkaa laga sugayaa in la fasaxo. Cabdicasiis Catoosh waa u baasay Cabdirasaaq, haye banaanka, laakiin geeska laaday noqotay. Leeyaha lagu celiyo kubadda, yaa fasaxay? Waa lagu celinayaa kubadda, xitaa xidigii u baasay wuu mahadsanaa. Kabtanku waxa uu leeyahay goolka aad. Cabdi Catoosh isagaa laabaya markaan frikeyga gool ku aadi karaa. Markaan madaxa la saaray, waa la soo saaray haddana. Anwar sida Cali Shakunda markaan isagaa helaya fursad qurxon. Anwar waa uu qaatay markaan kubadda, laakiin waa laga soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa mar kale soo heleen. Garabkay ka imaatay Minus, waa uu tuuray kubadda, laakiinse waa la difaacday. Weli iyagaa helaya markaan. Foul position ayaa yaalla markaan. Free kick dhinaca ka imaanaya markaan u yaala kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Waa mid halis kala abuuri kara. Nurtotow Nurtotow ayaa soo qaadaya. Elman markooda fursad kale heli karaan oo kubadda ay gool ku dhalin karaan haddii kubaddan si qurxoon madax loo saaro. Waa meelaha halista ee kubadaha inta badan laga soo qaado, kuwaasoo abuuri kara in gool uu dhasho. Nuur Toto, lambarka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha, ayaana markaan kubadda u taagan. Isaga ayaa laadi doona markaan. Nuur markaan kubadda waa uu soo tuuray, madaxaye maya, halis, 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 halis! Anwar Shakumba halis ayuu abuuray. Waxay fursad halisa kaasoo hoggaanka ay ku qaban kareen. Weli ma jirto fursad halis goolka gelisa kooxda kubadda cagta ah ee Elman marka laga soo tago kubaddii Catoosh ewgol ayaa Weys u saaray. Si qurxoona loo qaatay, laakiin waa laga reebtay. Cabdirasaaqaa soo reebtay Zakariya, isna waa laga reebtay markaan. Catoosh, Cabdicasiis Catoosh kubaddii u dheereeyey markaan. Qadar Yuusuf isagay ku baxdo, banaankay ku aaday kubaddaas. Goolhaya Aweys ayaa goolkiisa ka soo bilaabi doono. Isagaa goolkiisa kasoo bilaabaya. Ninkaan ayaa tan iyo xilli ciyaareedka hore dhammaadkiisa waxa uu ahaan dooqa koowaad ee goolka kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Waa la soo laabay markaan kubadda, madaxyaa lagu soo saaray. Maliki waa laga reebtay kubadda. Awow si qurxoona u qaatay. Minus waa mid ka mid ah ciyaartoy dhalinyarada. Aweys kubadda ku gool ayeese waa waxaa qabtay xidig lagu magacaabo Casey. Minus looma filin kubadda inuu laado. Hanan ciyaareedka Jaalayaasha u ciyaaraan waa mid ka duwan xilli ciyaareed hore kooxdan. Ajika Ciisa, wiilkii hore kooxda Horseed ee milatariga, isagaa haya kubadda markaan. Banaanka u bixiyey wiilka isku dhalashada yihiin ayuu ku garaacay kubaddaas xidiga lagu magacaabo Maliki. Gacantuur Nuur Totow isagaa sameynaya markaan kubadda. Bile gool ayaa loo soo bilaabay xidiga lagu magacaabo Awees Xaaji Amin. Dhaxadaa la keena markaan kubadda. Zakariya waa isfahmi waaye labada ciyaartoy. Catoosh isagaa qaatay markaan, banaankaa loo soo dhigay markaan. Qadar Yuusuf hayo Qadar, laakiinse waa laga reebtay kubadda. Shinaaf Gooya kubadda la reebtay, isagaa kubadda haysta markaan. Shiine si qurxoon isugu dhufsadeen Zakariya. Shiine waa liibi markaan xidiga lagu magacaabo Shakunda. Waxiid Waa laga dafi lahaa kubadda, laakiinse dibay u laabatay Ajika. Anwar Cali Shakunda, Anwa waa uu dhiibay kubaddaas si qurxoon. Kabtan Shiine waa laga saaray kubaddaas. Cali Pana banaanku bixiyey, gacan tuur kooxda kubadda cagta ee Elman. Iyagaa gacan tuur sameynaya markan, waa ay bowsiseen kubadda. Zakariye waa la soo saaray kubaddaas. Minus si qurxoon, minus o waxay noqon weyse mar kale. Haye, markan garabkay taallaa awow, waa laga saaray kubaddaas, waa loo jiiftay. Cabdirisaaq Muxyidiina u jiiftay kubaddaas. Ababababababa, fursad qurxoon ayuu abuuray wiilka reer Geena Zakariye Isaaqu, halis iyo geliyeen goolka kooxda Degada. Waa laga saaray kubadda, laakiin mar kale Zakariya banaanka. Abababababa, Zakariya gool laga celilayaa maanta. Cisaaqu halisay ahayd kubaddan siduu u ciyaaray ciyaaryahanka. Wow, it's amazing. Waa nooc ka mid ah ciyaartooyda daafacyada kuwooda ugu wanaagsan. Malik isaga haya markaa, Malik saaxiibkiisuu la ciyaaray xidiga lagu magacaabo Waliij. Waliij kabtanka lagu dhufsaday kubaddaas. Catoosh dhaxdaa la keena markaan kabtanka mar kale. Cabdirasaaq Muxyidiin isagaa la siiyey markaan, waa la soo karoosay kubadda. Bashiir waa ay gaari weysa kubaddaas. Minus dhaxdaa la dhigay markaan. Bele, Bele saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaray kabtankiisa Shiine. Shiine Zakariya, Zakariya to Ajika, Ajika mar kale Zakariya. Bele si qurxoona laysugu dhufsanayaa kubadda markaan. Minus waa laga dafay kubadda markaa. Malik, Malik dhinaca ka imaanaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Degada, banaanka lasoo dhigay kubaddan. Catoosh si qurxoon, kabtan Cabaas, Cabaas, Cabaas waa laga saaray kubaddaas. Qadar Yuusuf bista, fursad qurxoon ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Degada. Halis kale ayuu abuuray xidiga lagu magacaabo Malik, si qurxoon u qaatay xidiga lagu magacaabo Cabaas, laad qurxoon birta. Allah, maxay tani fursad qurxoon ay soo martay kooxda kubadda cagta ee Degada. Wow, waxay tuurtay markaan gacan tuurka, waa la saaray kubadda. Maaligaa dafay, garabka ayuu la tagay xidiga lagu magacaabo Weliij si qurxoon. Waa qadara kubadda ka dafin Toto ayraada xidiga lagu magacaabo Minus. Waxay ahayd fursad cajiib leh. Labada kooxba markaan weerar halisay sameynayaan. Zakariye, Zakariye, Dekada waxay ku dadaalayaan oo ay ku tashanayaan in aa ugu yaraan gool laga hormarin si natiijada ciyaarta ay ugu dhiman. Qaybta hore ciyaarta waxay doonayaan ugu yaraan gool inay helaan. Ajika Ciisa, Ajika waa u dhiibay kubadda Nuur Totow. Nuur waa laga saaray kubaddaas banaanka, bannaankii aaday kubadda. Malik waa uu soo laaday kubadda markaan, aad uu or badan yahay xiddiga lagu magacaabo Bashiir. Bashiir waa uu soo korosay kubadda markaan. Haya Khadar Yuusuf, bannaankii u baxday kubaddaas. Bashiir wuxuu caawiyey goolkii guusha ee kooxda kubadda cagta Jasiira ay ka dhaliyeen guushoodii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Degada. Labadii ciyaar ee ka dambeeyey lama isticmaalin ciyaaryahankan oo garoonku ma uusan soo bilaabanin. Kulankan ayuu ku soo bilaabay, malaha shaqo ayuu diyaar u yahay inuu qabto. Waa la soo dheereeyay bila kubaddan. Sid Cali Bana soo saaray markaan kubadda. Minus waa loo dhigay markaa. Malik ayaa faawal galay. Ajika Ciise, Bile isagaa loo soo celiyay markaa. Nuur, Nuur waa uu soo karoosay markaan kubadda, waa la saaray kubadda markaan. Kabtan Cabaas si qurxoona u qabtay kubaddaas. Daawud Tubaal waa la cagureejiyey kubaddan, laakiinse waa la qalday. Daawud Tubaal si qurxoona u qaaday kubaddaas, laakiin dhiibkaa ka qaldamay. Malik galabta waxaad moodaa labadooda inay isfahamsan yihiin. Malik ayaana horeeyo. Catoosh waa u dhiibay markaan kabtanka, Si qurxoona looga reebay kabtanka. Catoosha usoo laabatay, waa qaatay Catoosh, waa halis badan yahay, laakiin booska ayuu ka baxay xidiga lagu magacaabo Qadar Yuusuf. Marshal aad uma muuqda galabta. Waxiid Minus garabkaa la geeyey markaan. Anwar Shakumba baanaa ka reebay kubaddaas, si qurxoona u reebtay. Waa la dhiibay markaan dhexda Waxiid. Waxiid garabkaa la geeyey Zakariya Cisaaqo. Zakariya, Zakariya waa laadi karaa. Zakariya, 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 Zakariya Isaaqo, laad xoogan ayuu ahaa kubaddan, si qurxoon ayuu u laaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya. Goolaaya Xaseeyaa saaran meehe, shabaqadaa laga soo raadin lahaa kubaddan. Zakariya markaan geeska laad sameynaya, aad ugu wacayaa geeska laadada ciyaaryahankan iyo kubadaha karoosada. Isaaqu isagaa laadaya markaan. Isaaqu waa uu soo karoosay kubadda, waa laga saaray. Maya, amazing Marshall, nasiibkiisa ayaa noqon waaya kubaddaas, offside ayuu ahaa. Goolayaha soo bilaabaya markaan kubadda durba, waa uu bilaabay goolayaha Waliij. Goolaya Casey usoo laabatay. Lagu gacan uu soo geliyey goolayaha Qadar Yuusuf, waa laga dhigay kubadda markaan, offside ayaa laga dhigay ciyaaryahanka Bile. Ajike Bile si qurxoon u qaatay minus, waa la dhigay faawulka markaan. Laba xidig ayaana faawul tabanaya. Daawtuwaal ayaana qaladkaas sameeyey. Ajika Ciisa qaab ciyaareedka kooxda Elman wax badan ayuu ka bedelay ciyaaryahanka. Bele Bele ayaa markaan kubadda haysta, waa la soo karoosay markaan kubadda, waa la soo saaray. Minus, minus, banaanka. Minus si qurxoona kubaddan oo xabadka ugu dejiyey, banaanka iyo baxay. Durba waa ay soo bilaabeen kubadda. Qadar Yuusuf faul ayaa loo dhigay markaan. Awalij Safrin Pana Cabdirasaaq Muxiidiin Baanaa la gaarsiiyey, waa la soo karoosay markaan. Bashiir, Kabtan Cabaas, Daawud Tubaal, Maliki, Zafrin si qurxoonay isku dhufsanayaan kubadda kooxda Degedda. Malik garabkay taallaa markaan. Qadar Yuusuf, Qadar waa halis u abuuri karaa. Qadar, Qadar waa uu qaatay. Qadar waa uu dhigay kubadda. Weliij waa laga reebtay kubaddaas. Nuurtotow, Anwar, Ajika, Waxiid, Awow. Cilma markooday si qurxoon u ciyaarayaan, waa la isku dhufsaday. Minus, minus, faul ayaa loo dhigay markaan kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha. Waa blision halistiisisna yeelan kara. Zakariya iyo Nuurtotow, labada ciyaartooy ee galabta kubadaha laadaya.
Waa kubadda halisteeda abuuri karta. Bele xitaa waa mid kaloo halis kala abuuri kara. Zakariya iyo Bele. Bele markaan kubadda laadaya, Zakariya looga tagay markaan. Bele, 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 Bele ayaa oo banaanka. Banaankii kubaddaasuu ku dhamaatay ciyaaryahanka. Durba kubaddaa la bowsiyey markaan, laakiinse waa laga oo Qadara qaatay. Qadar Yuusuf, Qadar waa u dheereystay, laakiin kubadda waa laga reebtay. Jika Ciisa waa ninka lagu magacaabo Waxiid, isna waa laga soo reebtay. Malik Catoosh garabkay gaartay markaan. Qadar waa xabaaro badan yahay ciyaaryahanka Qadar. Qadar, Qadar haye, si qurxoona aguray isugu maray, laakiin waa laga markale banaanka waa soo saareen kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha. Waa kubad halisteeda ku noqon karta mar kastoo ay meeshu ku abuurmato. Waa uu dhiibay markaan Anwar, waa uu qaatay si qurxoon, dhaxda imaatay markaan kabitaan Cabaas. Cabaas to Catoosh, Catoosh, Catoosh dhexduu geeyey markaan kubadda, waa la isku dhufsaday mar kale. Weliij dibay u laabatay wiilka Congo. Zafrin garabka ayuu keena markaan kooxda kubadda cagta ee Elman. Waa ay soo dheereeyeen markaan, dhexdaa la keena markaan kubadda, waa laga soo saaray kubadda mar kale. Sida Cali Bana madax soo dheereeye. Minis waa uu dejiyey markaan kubadda. Wiilasha dhalinyarada ah ee aad ku ciyaaraya kooxda. Zakariye si qurxoon ayuu kubaddaas ku qaatay, banaankii ku dambaatay. Banaankii ku dhammaatay gacantuur waa ay boosiyeen durba, iyagaa ciyaaraya. Mar kalaa lagu garaacay Zakariye, banaankii u baxday kubaddii. Awow way isku dhufsadeen. Waa la soo dheereeyey gacan dheera. Minus madaxa lisoo Shakunda, Shakunda, Shakunda! Wow, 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 wow! Fursad qurxoona la abuuray, labaleeya lagu dhalin karay goolka hore ee ciyaarta. Waa ay noqon weyse Anwar sida Cali Shakunda. Alla, maxaa galabta ciyaar daawanaynaa! Tani maxay tahay ciyaarta ugu wanaagsanay toddobaadkan? Tani maxay tahay kulanka ugu xamaasada badan? Tani maxay tahay ciyaarta ugu qurxoon? Tani maxay tahay ciyaarta ugu badan meel is weeraro? Zakariye banaanka u baxda kubadda. Halisaha ugu badan ee ciyaarta la abuuraya Anwar sida Cali Shakunda, lambarka 10aad ee ugu wanaagsan kooxda. Xidiga Mutun iyo Tafara iyo Sini way kamid yihiin lambarkan soo xirta kooxda jaalayaasha. Isaga ah midka ugu wanaagsan ee hadda u xiran kooxda kubadda cagta Elman iyo xidigihii ka horreeyay oo lambarkan soo xirta. Mutuni waxaa lahaa wuxuu kamid ah. Haya, Maliki weerar ku jira. Maalik, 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 Maliki waa uu reebay kubadda, banaankaa la soo dhigay. Haya, Catoosh waa laga diiday kubaddaas oo blision meel halisa yaalo ayay heleen kooxda kubadda cagta. Madaxa loo salaaxaya Catoosh. Waa nooca free kick ee uu ku tasho ciyaaryahankan, nooca blision ee ugu jecel yahay xidiga lagu magacaabo Catoosh. Galabta aad uu xanaaqsan yahay ciyaaryahanka. Waxa uu weli aamaankiisa ka guuxaya guuldaradii kooxda shanta gool. Waxay raadinayaan inay gaaraan guul. Waa awoodda ugu badan ee galabta isku geenayaan kooxda kubadda cagta ah ee Dekeda. Maliki, Catoosh, Cabaas dhammaantood waa ay tashanayaan. Catoosh nooca free kick ee uu ku tashada ayuu yahay free kick-gan. Waa bulision halis abuuri kara, waa bulision gool noqon kara, waa bulision natiijo siin kara koox. Catoosh wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda markay imaagto free kick-yada Soomaaliya aad ku wanaagsan. Maliki iyo Catoosh, Catoosh ayayna u badan tahay kubaddan. Goolhaya Awees ayaa wajahaya kubadda ugu halisan. Cabdicasiis Catoosh! Gool, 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 gool! Lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Dekeda, Cabdicasiis Maxamed Catoosh, isaga ayaa dhaliyay goolka hore ee ciyaarta. Waa nooca free kick ee uu ku tusta ciyaaryahan, nooca free kick ee ciyaaryahankan uu dhaliyo. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ee dhalisa free kick ee Soomaaliya. Catoosh, lambarka 10aad ee Dekeda, isagaa isku shabadeeya goolka ugu horreeya ee ciyaarta. Hal gool kooxda horyaalka difaacanayso, gool ayay ku hogaaminayaan. Kooxda hogaanka horyaalka haysana waa laga hormaray markaan goolka hore ee ciyaarta.
What a free kick! Free-kickada sida rigoorado kale u laadaa ciyaaryahankan. Bannaankay u baxday. Markaan ayay bilaabanaysaa shaqada ciyaarta ee kooxda kubadda cagta Elman. Markaan ayay bilaabanaysaa gool raadiska kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Markaan ayay bilaabanaysaa in ciyaarta ay noqoto mid isfufurta. Bashiir waxaa loo dhigay markaan kubad foul ah. Kaar jaallaa loo taagay xidiga lagu magacaabo Toto Nuur Toto. Kaar jaallaa ayuu markaan qaatay. Waa la baastay markaan kubadda. Catoosh waa la xbeeye, laakiinse gool ayay u tagtay kubadda Bashiir intay gaarin. Kooxda Degada ayaa gool ku hogaaminaysa kulanka. Gool ayaa Wes ayaa kubadda soo bilaabaya markaan. Malik waa laga reebtay markaan kubadda. Nuur Toto, Nuur waa u dhiibay markaan. Waa la soo reebtay markaan kooxda kubadda cagta Elman. Iyagaa la weeraraya markaan. Bashiir, Bashiir, ow, waa laga diiday kubadda, istaagaa la leeyahay. Waa uu dhiibay markaan garabka Nuur Toto, Anwar, Nuur waa uu soo korosay kubadda, xabadkaa lagu joojiyey. Mar kale Safrin isagaa helaya kubadda, waa uu dhiibtay markaan banaanka gacantuur. Ajika, Zakariya. Elman soo laabashada aaday ugu wacan yihiin. Waa koox inta badan ku wanaagsan inay soo laabtaan. Weerar kale ku jiraa markaan. Qadar ayaa loo bixiya, laakiin Maaligaa kubadda ku hormaray. Banaanka intay ka gaa oo banaanka. Awow Shakunda garabkay taallaa markaa Nuur. Bashiir waa loo dhigay markaan. Ajika Ciisa, Waxiid, Waxiid, babababa, banaanka. Catoosh waa u dhiibay markaan kubadda. Cabdicasiis Catoosh. Bile waa laga qaatay markaan kubadda. Cabdicasiis Catoosh mar kale iyagaa ciyaaraya. Nuur Toto si qurxoon ugu qaatay kubadda, waa uu soo dheereeyey markaan kubadda. Kambalimbo, Cabdicasiis haya markaan. Bashiir halis kubad kalaga abuuri kara. Bashiir, Cabaas, Cabdirasaaq, Daawud, Waliij, Catoosh waa uu soo korosay markaan kubadda. Halis, haliseed kubadda markaan durba waa ay baasteen Elman. Waa la soo korosay markaan kubadda. Kambalimbo waa uu dhiibtay kubadda, dibaa loo soo celiyey markaan. Waliij, Daawud Tubaal, Daawud waa uu dhigay markaan kubadda. Way si qurxoon ay u ciyaarayaan. Jika waa la dhigay markaan kubadda. Zakariya garabkaa lasoo dhigay markaan kubadda, laakiin Kabalinba intaysan gaarinba Welij baa soo saaray. Daawud baa madaxeeya kubadda markaan. Madax kale Minus Zakariya waa lasoo kala kubadda ayaa war banaanka banaankii u baxda kubaddii Anwar uu tuuray. Goolaha Xasey waa lasoo madaxiyey markaan kubadda. Zakariya dib u celiyey kubadda. Anwar, Anwar, haye, babababa, goolkay hag martay. Alla maxuu darba tuuray ciyaaryahanka lambarka 10aad ee jaalayaasha. Warniyo galabta jaalayaasha inta badan waxa ay sameynayaan kubad darbada. Zakariya, Waxiid, Anwar, Minus dhammaantood waxay ciyaarayaan kubad darba ah. Banaankii u baxday, gacantuur isku dayaa markaan Zakariya. Sida Cali Baana aduu kubadda waa laga soo saaray markaan Bashiir. Faawul ayaa loo dhigay markaan Nuurtoto. Nuurtoto yeelow ayuu qabaa. Garsoore Maxamed Soomaalina inta badan waa wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha casaanka bixiyo. Zijiyaa la leeyahay ciyaaryahanka Nuur Toto, jaalla qabta adeer, digniinta qaado. Kabalimbo, Daawud Tubaal, Waliij, Bashiir, Bashiir waa la soo dheereeyey markaan kubadda. Qabar aad u xawaaro dheereeya, banaankii kubadda bilow saaray. Waliij, qaybta hore ee kulanka ayaa soo gabagaboobay. Hal gool kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Cabdicasiis Actoosh ayaana shabaqada gaaray, kaas oo goolkan dhaliyey. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ku wanaagsan ingiliisyonada ay dhaliyaan. Waa nooca xidig ee friki ku wanaagsan markay imaato kubaddan. Hal gool kooxda kubadda cagta ee Dekeda, jaalayaashana waa goollaa. Markaan qaybta labaad aynoo balanaya saaxiibayaal, soo noqosho wacan.
Aad uma muuqdo galabta. Gacantuur waa boosisteen markaan, waa laga dhigay kubadda gacantuur ku celis si tuurin kubadda. Ajika Waxiid minus Khadar Yuusuf Atoosh banaanka. Wow, darbad xoogan ayuu sameeyey ciyaaryahanka Shinaaf Gooye. Kabtanka waa u dhiibay kubadda awow. Ajika aada loo raacanaya kooxda kubadda cagta ee Elman, cadaadis badan ayaana la saaraya. Waxay ku qasban yihiin inay baxaan ciyaartooda si gool ay u helaan. Maxamed Marshal Kabalimbo ayaa kubadda saaray. Zakariya weli banaanka ayuu jiraa ciyaaryahanka, waa uu dhiibay markaan kabtanka awow, laakiin kubaddii dhexda inuu ku bixiyo rabay waxaa dhexda ka kala gooyey Daawud Tubaal. Bashiir Waliij waa laga dafay markaan Nuur Totow. Ow, banaanka ku dhamaatay kubadda, gacantuur ayay sameynaya markaan Waliij. Minus way boosteen markaan Ajika Qadar Yuusuf waa laga dhigay markaan kubad faawula xidiga lagu magacaabo Ajika Ciisa. Kubad faawula ayay laadayaan markaan. Frambiga wetin ayaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maliki. Malik isagaa kubaddaan laadayay marka. Waa laga saaray kubadda, goolku halis geliyey madax minus Bashiir Khadar Yuusuf weli waa lasii dheereeyey kubadda markaan. Zakariya waa uu dhiibay kubaddan durba, dhexdaa laga kala gooyey mar kale. Awow ayaa qaatay markaan kubadda, weli iyaga banaanka. Kabtanka ayaa ku dhawaada kubadda, laakiin waa laga dhigay xidiga lagu magacaabo Waxiid Cabaas Amiin ayaana faawul lagu galay. Waaxda caafimaadka ayaana loo dalbay ninkan, laakiin waa uu istaagay ciyaaryahanka. Waa uu istaagay ciyaaryahanka. Malik ayaa sameeyey kubad lagu dhex wareeray intii garoonka lagu jiray. Kabtanka banaanka u soo baxay, waa lasoo laabay, banaankii ku dhamaatay kubaddii. Goolayaha halisuu ku dhawaado inuu isgeliyo goolkiisa.
Adaa lasoo dhigay markaan kubadda. Ajika waa u dhigay kubadda markaan minus Nuurtotow, banaankii kaga baxda kubaddaas. Goolaya Xasiya goolkiisa kasoo bilaabaya markaan kubadda. Waa uu soo dheereeyey markaan goolaya Xasiye. Bele madaxii u dhuftay, Catoosha ku dhacday Qadar Yuusuf, isna waa laga helay kubaddaas. Minus waa mid ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ee aadka u dadaalaya Nuur Toto. Weliij ayaa qaatay kubadda markaan. Weliij, Catoosh si qurxoona u qabtay kubadda. Cabdicasiis Catoosh banaanka soo dhigay Qadar Yuusuf, waa laga soo saaray kubaddaas iyo Cabaas intaysan gaarin labadooda. Waxay ahayd fursad qurxoon. Awow ayaa markaan kubadda haya, waa uu soo dheereeyey markaan Kabalimbo iyo Anwar. Mar kale Zakariya, dhaxdaa lasoo dhigay markaan Waxiid, Waxiid, birta, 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 abababababo, darbada xoogan ayuu tuuray wiilka reer Gaana Waxiid. Laba darbo oo garoonka ay ka sameeyeen Elman halis ku abuuray waxaa sameeyey wiilasha Gaana ka imaaday ee lagu magacaabo Zakariya iyo weliba Waxiid. Waxiid waa u dhibay markaan Anwar Shakunda, gool! Banaanka, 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 banaanka! Marshal waa la taagay, laakiin calanka istaagay. Tani waxay ahayd fursad qurxoon oo soo marta kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Waxiid Muumin, fursad qurxoon ahayd. Waxaa kulanka soo socda kooxda ka maqnaan doona xilliga Nuur Ibraahim Cali Nuur Toto, kaasoo nagasti match ku maqnaan kara kadib jaalihii saddexaad ee ciyaaryahankan uu qaatay. Waa lii markaa dhexda minus si qurxoon oo garab ku geeya Maxamed Marshal Kabalimba, waa laga saaray gacantuur. Gacantuur ayay noqonaysaa markan. Ajika Ciisa, Nuur, Maxamed Marshal, Zakariya, Waxiid, hambool ayay noqotay markaan kubadda. Kabtanka ayayna ku dhacday. Iraada refriga Zakariya, awow si qurxoon uga wareejiya. Awow, awow banaanka soo dhigay, laakiin waa la soo saaray. Said Cali Pana ayaa soo saaray kubaddaas. Shiina ka reebay kubadda. Nuur Toto, Nuur waa dhex bixiyay markaan. Haye goolaya Xaseeye, offside, offside la dhiga. Xaseeyaa ka soo gaaray, Xaseeyaa ka soo gaaray kubaddaas. Calankana waa uu taagnaa. Waa lasoo tuuray markaan kubadda. Banaankii kaga baxday kubaddii uu qabtay ciyaaryahanka. Xidigaa markaan dhulka yaalo dhaawac sheegnay Waxiid, waaxda caafimaadka. Xidiga lagu magacaabo waa Jika Ciisa. Cabdicasiis Catoosh, mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee laaba frikikada, kaasoo hoggaan ku dhiibay kooxdiisa degada. Kooxda waxa uu leeyahay taageerayaas dejiya, hadalka badan hala joojiyo, shaqo badan ayaa naga go-an. Xidigii hore ee kooxda Jenyo, kaasoo kooxdan lambarka 10aad u xiran, sidoo kale Heegan lambarka 10aad usoo xirtay, kabtanna ka soo noqday kooxdaas. Waa la soo dheereeyey markaan kubadda.
Maalik si qurxon, laakiinse waa laga dhigay kubadda. Kaar jaalla ayaa loo taagay xidiga lagu magacaabo Maliki. Maliki ayaa qaatay markaan kaarka jaallaha, isna waa next match. Gacantuur waa boosiisteen markaan, dibaa loo celiyay kubadda markaan. Bele Zakariya Cisaaqu waa uu soo karoosay markaan kubadda. Anwar garabkaa la gaarsiiyey markaan. Haya, gool oo banaanka! Waxiid ayaa garabta halnoola cabeeyay ka taagan tahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Helman. Waxiid mar kale malaha darbooyinkana lagu keeni karaa goolka barbaraha ciyaarta. Goolaha Casey Qadar Yuusuf Cabaas Catoosh Weliij intay gaarin dhaxdaa laga qabtay Ajika. Ajika wuxuu la ciyaaray Zakariya. Zakariya Ajika, Ajika Nurtatow, Nuur Anwar waa wareegsada. Anwar Nuur si qurxoon ayaa marka la iskugu dhufsaday. Nuur Totow banaanka u soo dhigay markaan. Macan Marshal Marshelo banaankaa lasoo dhigay markaan. Anwar waa lasoo hormariyey kubadda, laakiin waa la saaray. Haye, Macan Marshelo, Marshelo, ow, banaankay baxday, geeska laad ayay noqonaysaa markaan. Rigoore ku cawya, laakiin kubadda banaankay noqotay, waa geeska laad. Minus Zakariya looga tagay geeska laadkan, isagaa qaadaya marka. Zakariya Cisaaqu labada lagu ku ciyaara ciyaaryahanka. Zakariya waa uu soo karoosay, goolka halis la geliya minus. Waa lasoo tuuray markaan. Galabta abitiki Elman ayaa halkan kusoo baabi'i kara. Minus si qurxoon ayuu u wareejiyey, si qurxoon minus dhowr xidig ayuu ka dhex baxay. Anwar sida Cali Shakumba waa uu qaatay kubaddaas, ugu dambeysa banaanka ayuu u baxday. Anwar waxa uu raadinayaa inuu gool labiyo kulankan. Waa laga saaray kubaddaas. Bashiir, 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 haye, haye, banaanka la soo dhigay. Qadar Yuusuf, Qadar, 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 Qadar Yuusuf ayaa kubadda laaday. Kabtanka ayaa u baas fursad u haysa, laakiinse Qadar Bashiir shaqo badan oo qurxoon ayuu kooxda u qabtay galabta. Xidiga aaduu dadaalayaa, iyagaa ciyaaraya markan.
Waxaa lasoo maraa oo dheer koraa laga soo wareegana.
Nurtoto waa u dhigay kubadda. Maliki Catoosh, Malik, Maliki in laga dafay ku dhawaatay, laakiin kubaddaas Weliij ayaa helay. Weliij Cabdicasiis Catoosh, hogaamiyaha kulankan ee gool ka dhaliyey. Qadar Yuusuf waa u qaatay. Qadar, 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 haye, Qadar, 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 wow, waxay u noqon weysa kubaddaas. Galabta gool u raadinaya ciyaaryahankan, maadaama uu yahay ciyaaryahanka weerarka ka ciyaaraya kooxda. Ajika Ciisa waa loo dhigay markaan kubadda. Zakariya la ciyaaray. Waxiid Shiine, Murtotow, Kambalimbo waa uu soo dheereeyey kubaddaas. Golayaha ayaa markaan kubadda Bile, Zakariye, waa laga dafay kubaddii, garabkaa la geeyey markaan kabtan Caba waa uu soo karoosay kubadda, laakiin Shiine Waxiid Minus Anwar ayaa la cararaya markaan kubadda, waa uu dhiibay kubadda, laakiinse sida Cali Bana ayaa kubadda xakameeyey. Murtotow waa la dhiibay markaan kubadda. Waa ay qaldeen kubadda markaan Qadar Yuusuf. Johansson iyo ninka lagu magacaabo Cabdimajiid ayaa u fadhiya, kaasoo iyaguna goolo kusoo kordhin kara kooxda. Waa la dhigay markaan foul. Cabdicasiis waa laga reebtay kubaddaas. Waxiid waa la soo tuuray markaan kubadda. Waxay dhiibeen markaan kubadda Minus. Hayay kabtaa markaan Cabaas, kabitaano Cabaas isagaa wata kubadda, waa uu dhiibay markaan Cabdicasiis Catoosh, Qadar Yuusuf, Qadar, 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 Qadar! Waaw, fursad kale ayuu khasaariyey ciyaaryahanka Maliki. Waa la dhiibay markaan kubadda markaan Qadar ayay si qurxan, Qadar waa laga saaray. Allah muxuu galatay nasiib laayahay ciyaaryahanka weerarka kooxda kubadda cagta ee Dekada. Mar kale isagaa ciyaaraya Cabdirasaaq Muxyidiin, waa uu soo karoosay Qadar Yuusuf oo banaanka. Galabta waxaa haysan nasiib darro weyn, fursad qurxoon, fursad wanaagsan, fursado badan ayaa soo maraya xidiga lambarka 15aad Qadar Yuusuf Faarax. Waa nasiib laawe galabta golashuu dhalinaya ciyaaryahankan kulamadii uu xilli ciyaareedka hore kooxdu soo ciyaaray. Nurtotow hambool waa laga dhigay kubaddaas. Nuur, laba ciyaartooy ku dabartay Waxiid Catoosha bannaan ku saaray kubaddaas. Nuur Kambalimbo, Kambalimbo ayaa soo dheereeyey markaan kubadda. Uu soo tuuray markaan kabtanka kubadda, bannaankii u baxday kubadda. Nurtatow, Kabalimbo, Nuur, Dhaxda Bele, Zakariya Cisaaqow, Awow waa laga saaray kubadda markaan. Ajika Ciisa, Daawud Tubaal, Maliki, Zakariya, labada koox weli wax bedela ma aysan samayn. Waa lasoo tuuray markaan kubadda. Bannaankay kaga baxday kubaddaas intuusan gaarin xidig lagu magacaabo Abow. Jamaal iyo xidigo badan oo qadka dhexa kooxda kaga ciyaara kulankan maqnaa haddii ay joogi lahaayeen wax badan sidaa way ka duwnaan lahayd kulanka. Bele weli waa gooni waxba natiijada ciyaarta, wax isbedel ah oo labada koox oo xidigaha ma jiro. Minus Daawud ayaa kubadda banaanka ka xiray xidiga lagu magacaabo Weliij. Bele, Bele isaga haya markaan kubadda. Mar kale kabtan Shiine usoo laabatay daafaca Elman. Kubadda aaday u dhisayaan galabta. Waa lasoo karoosay kubadda minus Catoosh. Qadar Yuusuf waa la dhigay kubadda markaan. Faul ayaa la dhigay markaan. Catoosh ayaa dhaawac dalbanaya. Nurtoto ayaa lala hadlaya markaan, garsoorka aad la hadlaya. Labada ciyaartooy garsoorka la hadlaya markaan. Digniintii ugu dambe soo qaadanaya Nuurtoto. Waa lasoo tuuray, madaxa lagu soo saaray markaan kubadda. Weliij, Bashiir, Catoosh, Nurtoto, Amar waa laga saartay kubadda markaan. Kabalimbo, Bashiir aye bannaankuu soo dhigay kubadda markaan, waa la qabtay. Ajika Ciisa, Waxiid, Anwar, Waxiid waa laga saaray kubadda aysan gaarin, laakiin mar kale usoo laabatay foul. Bedel ayay sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Cabdimajiid ayaana markaan bedel isku diyaarinaya. Kubaddaa la soo koroosaya markan. Qadar ama Catoosh midkooda la bedeli karaa, maadaama Qadar xidiga lagu magacaabayo Catoosh labadoodaba jaalayaal looga baqayo kulan kale inay ku seegaan. Ow, waa laga diiday sheekadaas.
Nuur Iraad isna waa laga yaabaa bedel kusoo galaya markan. Qadar Yuusuf, haye, si qurxoon Qadar, Qadar oo u noqon weyse mar kale. Waa la siiyey markaan, haye, Bashiir, Bashiir banaanka. Catoosha aad u kheylnay, wuxuu leeyahay kubaddana ku furnaa. Bedel ayaa markaan taagan. Nuur Iraad ayaa bedel kusoo galaya markaan, halka Cabdimajiid uu markaasna bedel kusoo galaya, waxaana garoonka laga saaraya xidiga lagu magacaabo Qadar Yuusuf. Awow ayaa la bedela, Qadar Yuusuf ayaa garoonka baxaya marka. Cabdimajiid ayaa bedel ku imaanaya. Nuur Iraad halkaan soo galay, awow ayaa garoonka laga saaray. Labada koox markaan ay soo bilaabeen markaan. Nuur Toto faawul ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Cajiika Shiine dibaa loo celiyay markaana kubadda. Galabta waxaad moodaa in kooxda Dekeda weerarada ay badinayaan. Cabaas waa la dhex bixiyey markaan, offside, offside ayaa laga dhigay kabtanka kooxda. Catoosh aad uu maanta dadaalaya. Catoosh waxa uu raadinayaa guul, waxa uu doonayaa inuu iska dhaqa ceebtii kulankii hore. Zakariya waa uu soo karoosay kubadda, laakiin banaanka. Soo laabasho ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Elman. Halkan gool waa lagu dhameyn karaa ciyaarta haddii wax kale uu dhalanin. Ajika minus Nuurtotow waa uu soo karoosay kubadda, awar ayay banaanka laga saaray kubaddaas. Abababab, fursad qurxoon ayay ahaan kartay kubaddaas. Haye, mar kale banaanka lasoo dhiga, laakiin minus oo ay baxda kubaddaas. Ajika Ciisa, Ajika Nuurtotow waa u dhiibay markaan kubadda. Waxiid Nuurtotow waa la soo bixiyo kubadda. Haye, waa handball, laakiin gool ayaana waa uu qabtay Xasey, kubaddii lasii darbeeyey. Zakariya aad u dadaalaya kulankan. Zakariya Waxiid waa la soo dheereeyey kubaddaas banaanka. Gacantuur durba waa la tuurtay kubadda markaan. Nooraye banaanka. Goolaya Xaseeya markaan dhaawac sheeganaya. Goolahaye Xasan Ibraahim Cali. Isagaa markaana xaaladiisa la qiimeynaya waktiga. Xasey Balimbo galabta aad u xakameeyey xidiga lagu magacaabo Anwar Sida Cali Shakunda, lambarka shanaad Congo. Xakameyn badan ayuu ku sameeyey weerarka kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha. Toddobaadkii hore ahayd markii kubad uu qaaday uu Benteke goolka uu ku dhaliyey goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta MCC. Sidaa daraaddeed dadaal badan ay doonayaan inay muujiyaan. Muruquu ka sheeganaya ciyaaryahanka muruqa boodada. Kambaliba ayaana markaan kubadda laabay. Zakariya madaxeeye markaan kubadda. Cabdicasiis Cabdimajiid, Cabdimajiid aye, waa laga dhigay kubaddaas. Durba hore ka bowsiiyey markaan kubadda. Nuur Iraad kaasoo muddo ugu dambeysay garoomada waa uu dhiibay ninkan lambarka 11aad. Waa lambar uu caan ku ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Dekeda, Yuusuf Cali Nuuriyo Cali. Cabdimajiid waa laga soo hormaray kubaddaas, waa laga soo saaray mar kale. Maca Marshal, maca Marshal, maca Marshal, Marshal, Marshal banaanka u soo dhigay kubaddaas. Weliij wiciidaa soo labaaleeyey. Haye, xawadkaa la saartay, waa la dhiibay Maliki, waa laga qaatay laakiin foul. Marshal kubad qurxoon uu qaatay, laakiin waa uu ka faa'iidaysan waaye ciyaaryahanka markii dhowr jeer uu gembiyey. Kambalimba ayaa durba bilaabo kubadda. Catoosh, Cabdicasiis Catoosh waa uu laaday, gool ayay tagtay kubaddaas. Bile ambitinkii kooxda kubadda cagta ah ee Elman ayaa halkan ku soo baaba'aya galabta. 7 ciyaaroo keliya ayay ahaayeen ambitin. Zakariya kubaddii u dhibay waa ay gaari weysa xidiga lagu magacaabo Minus. Catoosh, Zakariya weerarkaa la geeyay markaan Anwar Shakunda. Anwar banaanka, laad xoogan uu tuuray banaanka. Bedel ayaa markaan taagan labada koox. Xamza ayaa markaan bedel ku imaanaya, halka xidiga lagu magacaabo Cali Cabdi Aadan isna bedel uu ku imaanayo. Maynis ayaa garoon ka baxay, Bashiir ayaana isna garoonka ka baxaya. Waa xidig lambarka saddexaad buuxin kara xidiga bedelka ku imaaday Cali Cabdi Aadan. Tababaryo Cali xidiga looga baran kooxdiisa kulankan aad u ciyaarsiinaya, sida Bashiir oo kulamada waaweyn aan ciyaarin. Baros ayaa kursigii keed kala geliyey kulankan. Foul position ayaa loo dhigay markaan kooxda kubadda cagta. Zakariya kubaddan laadaya. Zakariya waa uu soo karoosay kubadda markaan, madax waa la isla booday, waa la waaye. Mar kale madaxa la booday. Weli kubadda meeshan ku dhex laalaabanaysa dilinta ganaaxa. Ajika Nuurtotow waa uu karoosay kubadda, haye hayeema banaanka xabadkaa loo dhigay Nuur Iraati, laakiinse waa baxda kubaddaas. Goolaayo Casey. Daqiiqadaha ugu dambeeya kulankaa lagu jiraa markaan. Jaalayaashama goolkooda barbaray raadiyaan si abitikooda ay badbaadiyaan, mise khasaare ayay noqon doontaa abitikooda la burburin doonaa? Haddii Degada abitikeeda sanadkii hore ee baabaysa kooxda Elman, markaana iyagaa kooda la burburinayaa. Zakariya waa la soo dhiibay markaan kubadda. Kabalimbo meel loo dhaafo lama hayo ciyaaryahanka.
Iyo Cali kooxdiisa aad ugu xukumaya in daafac ay ku laabtaan inta badan. Faul ayaa yaala markan. Kaar jaallaa la siiyey sida Cali Baana. Walaa iyaguna amay fursadooda ka faa'iidaystaan. Nuur Iraad iyo xiddiga lagu magacaabo Nuur Toto ayaa labadaba u taagan. Waa kubadda halisteeda leh haddii madax la saaro. Nuur Toto ayaa kubaddan laadaya, koonaha bidix ee garoonka ayay ka imaanaysaa. Waxay abuuri kartaa halis, waxay dhalin kartaa kubadda halisa. Waa uu soo qaaday Nuur Toto, banaxaa lagu soo saaray kubaddaas. Mar kale ayaa lagu soo celiyey kubadda, waa la madaxeeya, laakiin waa la soo saaray. Kabalimbo, Kabalimbo halkan waxa uu joogaa inuu kubadda u saaro. Maliki waa laga diiday kubadda markan. Weli Nuur Iraad, Nuur si qurxoon uu cagureejiyey kubaddaas. Cabdirasaaq waa uu reeba, mar kale banaanka ayuu u bixiyey kubaddaas. Ajika Ciisa, Zakariya wuxuu ku garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas. Waa laga dafay kubadda, faul ayaa loo dhigay xidiga lagu magacaabo Ajika. Jaala loo taagay Ajika Ciisa. Sida Cali Baana, Maliki waa uu baas durba Maliki kubaddan. Catoosh iyagaa ciyaaraya markaan kubadda, garabka ayuu geeyey markaan Nuur Waxiid. Bannaankay kubaddaas u baxday, goolkaana laga soo bilaabay, durba waa ay bilaabeen. Nuur Xamza si qurxoona u qaatay, waa uu dhiibay kubadda markaan, banaankaa loo saaray. Xamza si qurxoon kubadda u qaatay, laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Dekadda ayuu ku dhex qaatay wiilka lambarka 7aad ee jaallayaasha. Waa lasoo tuuray markaan kubadda, gacantuur kooxda kubadda cagta ee Elman. Waa ay tuurteen markaan kabtanka haya kubadda Nuutotow. Elman abintikeeda ilaalsan kartaa, ugu yaraan waa in goolka barbaraaha ay raadiyaan. Cabdicasiis Catoosh, Catoosh waa uu dhiibay Cali Cabdallah, waa uu soo korosay Cabdimajiid. Offside, offside, calankaa taagan. Abitigii kooxda kubadda cagta waxaa la soo gabagabeyn karaa Elman oo weli rajo laga leeyahay inuu badbaado. Nurtoto, Ajika Ciisa, Zakariye, Nurilaat, Zaka, Daawud Tubaal, waa loo dhigay kubadda. Catoosh ayaa garoonka laga saaraya markaan. Zakariye Nuur Cabdi ayaa bedel ku imaanaya.
Aadaa loogu sacbiyey dhammaan garoonka xidiga lagu magacaabo Cabdicasiis Catoosh, isagaa garoon ka baxaya. Guud ahaan garoonka looga sacbiyey Takuwi Elman taageerayaashooda. Malaa waxay leeyihiin haddii Catoosh uu baxay goolka barbaraa imaan kara. Waa siday aaminsan yihiin taageerayaasha kooxda jaalayaasha. Garabkay taallaa markaan Waxiid waa uu geeyey kubadda Nuurtotow, Xamza, Anwar waa uu madaxeeyey. Daa'uud waa uu soo dheereeyey kubadda. Nuurtotow waa la dhigay. Xamza si qurxoona u qaatay. Aye, waa ka tuurtay markaan Waliij, waa qorxoy, waa soo koraasay kubadda. Wow, geeska laad. Alla, muxuu sameeyey fursad cajiib leh wiilka lambarka 7aad Xamza. Koorna ayay markaa noqonaysaa, waa koorna dhammaantood soo caranayaan. Waa la baas durba geeska laadka. Zakariye waa la soo karoosay kubaddaas, mar kale ayay geeska laad u laabatay. Elman galabta lama dhahayo kubaddaa lagu dilay. Elman galabta lama ciyaarta nasiibkooda ayaa u diiday. Fursad haya Xamsa, Xamsa banaanka hawada. 7 daqiiqa ayaa ciyaarta lagu daray markaan, 7 daqiiqo oo kulankan lagu daray, waxaana bedel u taagan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenyawi. Ibraahim Maxamed Abuukar Kenyawi. Xamza waa laakiin Nuurtoto waa isfahmi waaye. Markaan bedel weerar ayuu soo kordhinayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Elman, waxaana bedel kusoo galaya markaan xidiga lagu magacaabo Kenyawi Maxamed Marshal ayaa markaan baxaya. Kenyawi ayaa markaan bedel ku imaaday, isagaa laga yaabaa natiijada goolka inuu la fadhiyo. Ha mara qaarkood xidiga bedel kusoo galay xiliyadan kale iyagaa goolka barbaraha la imaada. 7 daqiiqo waa wax wanaagsan, 7 daqiiqo waa mid natiijo lagu abuuri kara. Bannaankay kaga baxday kabtanka. Ciise Roberto Mayanjo iyo kooxdiisa ambigtikooda ayaa markaan burburaya. Aaduu u fikerayaa tababaraha. Waa la baastay markaan kubadda. Kambalimbo Awliju loo ciyaaray. Welij waa uu soo karoosay kubadda markaan. Haye, si qurxoon Cabaas intaysan gaarin gool ayaa helay. Durba waa uu qabsaday kubadda. Aweys dhaxda ayuu ku soo xiray markaan Ajiika Ciise. Ajiika garabka ayaa la gaarsiiyey markaan Sakariye. Waa xidiga lagu magacaabo Nuur. Nuur waxuu la ciyaaray xidiga lagu magacaabo Anwar. Waa loo dhigay kubad si qurxoon ay iskugu dhufsan kareen. Dhaxdaa lasoo dhigay markaan Nuur Totow uu soo tuuray kubadda markaan Nuur. Xamza waa laga hormaray markaan Kabalimbo, si qurxoona u qaatay Kabalimbo, waa uu soo dheereeyey markaan kubadda. Cabdimajiid waa laga saaray intaysan gaarin. Dhaxdaa laga qabsaday markaan kubadda. Maalik waa uu wareejiyey si qurxoon kabtanka, dib uu soo celiyey kabtanka markaan. Cabdisaaq Muxyidiin waa uu dhiibay markaan kubadda. Maalik dhinacayay ka imaanaya markaan. Waa la soo karoosay kubadda, waa la soo saaray kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Waxay raadinayaan goolkii lagu quusin lahaa kooxdan. Zakariya dhexda ka qabta kubadda, ka kala jaray, isagaa haya markaan. Dhaxda ayuu ku soo xiray markaan Kenyawi, si qurxoona loo dhiibay markaan kubadda, isagaa la siiyey mar kale Kenyawi. Kenyawi isagaa ciyaaraya markaan, waa uu dhiibay Nuur Totow, waa la soo karoosay kubadda bannaankay laakiin u baxday, madaxna waa lagu saaray.
Waa uu madaxeeye Majiid, waa la soo celiyey markaan. 3 daqiiqa ka hartay waktigii loogu talagalay, yani waktigii 7da daqiiqa ah ee lagu daray. Elman abitikeeda halkaan ayuu ku baaba'ayaa. Kooxda jaalayaasha iyo abitikooda halkaanuu ku baaba'ayaa. Offside ayaa la dhigay markaan kubadda. Nurtoto waa uu soo tuuray markaan kubadda. Kambalimbo isna waa uu ku soo celiyey markaan kubadda. Madax waa la tuuray. Nuur waa uu sii dheereeyey kubadda. Banaanka ayuu baxday kubadda. Nuur Anwar uu la ciyaaray, waa la dhigay markaan. Fursad qurxoon oo cajiib le ayaa soo mari karta kooxda kubadda cagta Elman. Waa fursad laga sheekeyn doono, waa fursad ay goolka barbara ku heli karaan, waa ay ku badbaadsan karaan ambitikooda kooxdan rikoorka guul la-aanta ah ee horyaalka xilli ciyaareedkan. Tani waa fursad ugu fiican ee soo marta koox waktigan oo kale iyo buliisyoona ceenkan oo kale dhinacya ka imaada. Nuur haddii si qurxoon oo xaragale u qaado, goolka barbaraha ayuu ku keeni karaa kooxdiisa, saaxiibadiisa ayuu ugu faa'iideyn karaa. Elman natiijada ciyaartay soo celin karaan. Elman hogaankooda ayay weli sii ahaan karaan marka loo fiiriyo dhibcaha ay hadda ay horyaalka ay ku hayaan. Guuley gaar dekada isku dhibaca ayay tegi karaan, barbardhac ay gashana dhibac ayay ku sii hayn doontaa. Nuur Totow waa uu soo karoosay, madax waa la soo saaray kubaddaas, waa la sii dheereeyey markaan. Xamza, Xamza, Xamza waa uu soo karoosay, saaray kubadahaysa. Alla, tani maxay fursad cajiib lahayd! Gool kulaad ayaa markaan lagu doodayaa, laakiin sheekada waalidida gacantuur ayaa la leeyaha markaan. Nurtotow waa uu soo karoosay kubadda, haye, waa la saaray kubadda markaan. Oo mar kale oo gool ayaa qabsaday, waa la soo saaray. Dhaawac ayaa markaan gool ayaa uu sheeganayaa. Waa daqiiqadda ugu dambeysa ee ciyaarta. Welijaad uu qeylinayaa, ciyaartooyna aaday doodayaan. Gool ayaa markaan garabka dhaawac ka sheeganaya. Gool ayaa xasey. Kabtanka ayaa leeyahay waktigaa nala ilaaliyo. Waktigii ciyaarta lagu talagalay waa uu soo gabagaboobay, saaxiibayaal, laakiin daqiiqad dheeriya markasta lagu dari karaa maadaama dhaawaca goolaayaha waktiga uu qaatay ku xirnaanayso. Aaday niyadjabsiyiin kuwa kooxda kubadda cagta Elman iyo ciyaartooydeeda iyo taageerayaasha dhammaantood, maxaa yeelay waxaa burburay oo dhammaaday rikoorkooda guul la-aanta ee kooxda. Waxa ay nasiib ku leeyihiin galabta inaan la dhihin Elman guuldarro iyo kubad la'aana isku raacday. Cabdicasiis Catoosh ayaana guushaan u horseeday kooxdiisa kubadda cagta Elman. Waa iraadeen dekadda. Farkeygii uu dhaliyey ayaana keenay in kooxda ay guushan gaarto. Bulision qaybta hore halkan ka dhashay hadda kooxda ka difaacanayso ayay guul ku gaareen. Kabalimbo waa uu soo laabay markaan kubadda, madax bele Nuurtoto kubadda goola ayaa loo bilaabay, waa uu soo dheereeyey, geeska laabay noqotay kubaddaas. Waa uu dhibay markaan, haye, Maliki Cabaas dibaa loo soo celiyey maadaama waqtiga lagu dhameynayo halkan. Weliij Cabdimajiid, Maliki, Zakariye, Zakariye waa la soo tuuray markaan. Zakariye waktiga ciyaarta garsoorka waa uu fiiriyey markaan, haddii kubaddan ay soo laabato Waxay u badan tahay inay dhammaan karto. Zakariya waa la soo saaray markaan kubadda gacantuur. Garsooraha firimbigu afka ku hayaa. Waa ay baaseen dirba kubadda. Waxiid waa uu soo karoosay markaan kubadda, waa la soo saaray, waa ay dhamaatay. Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaana waxaa soo gabagaboobay ambitikii kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha. Xidiga lagu magacaabo Cabdicasiis Catoosh ayaana soo gabagabeeyey 7 ciyaarood oo ay kooxdan guuldaro la'aan ahayd. Degada ayaana dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka markaan oo ay guul gaareen 1 gool iyo waxba qaybta hore ee ciyaarta u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Cabdicasiis Catoosh. Free kick cajiib lahaa ayayna guul ku gaareen kooxdooda. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, tirinteedii tooska ahaa. Kulamada ugu dambeeya ee kooxahan ayay ciyaari doonaan toddobaadka soo aadan.